Ronow Raxmaanow, Somaliland ronow, ronow Raxmaanow, Rabbigayow Raxmaanow, Somaliland ronow. Aamiin. Ilaahow Somaliland roonow. Galabta oo ay tahay taariikhdu 26-kii bishii afraad, maalin Sabtiya, 2020-ka, waxaanu ku jirnaa xilli gu noo curtay oo barwaaqo ah. Waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa, duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masallaha. Waxaad arkaysaa jikaaqada laamaha iyo barwaaqada iyo reexaanta udgoonkeeda iyo nimcadu Ilaahayna siiyey. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqanaa. Marka hore waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland inaan la wadaago ama aan baaq u diro oo aan idhaahdo: ka faa'iidaysta raxmaadka Ilaahay idin siiyey iyo amniga Ilaahay idin siiyey, oo tabcada oo la soo baxa cuntooyinkiinna si aydaan aadmi kale ugu baahan. Oo haddii Ilaahay baydinka leeyahay dhulka wax laga soo saaro oo la tabcado, si aynu uga maaranno baahida cunto ee aynu dibadda uga baahannahay. Waad aragtaan oo iminka waxaa dhacday xanuun dunidii kala xidhay oo la isku bixi waayey oo dal walba dhigtay dhulka dhigtay, oo dalalkii ugu awoodda weynaa, Maraykankii oo kale, waad arkaysaa waxaa la leeyahay waa dalka ugu dhimashada badan leh caalamka xanuunka coronavirus. Ilaahay wuu inoo nimceeyo, innaga wax dhibaato oo buuran naguma hayo, laakiin feejignaan baa loo baahan yahay in bulshadu ka feejignaato oo meelaha la iskugu imanayo ay iska ilaaliso oo ay salaamaha faraha badan la joojiso. Waxaan xaggaana leeyahay coronaviruskana aad ha looga digtoonaado, dadkuna ha digtoonaadaan, farxalka ha badiyaan. Inkastoo ina dad muslina oo mar walba farxalkooda iyo weyse qabkoodu badan yahay, haddana fayaqabka iyo waa aynu dhowro iyo awaamiirta ayna farayaan guddida kahortagga xanuunka coronavirus ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay nimcooyinkaa faraha badan loo siiyey waxaa loo baahan yahay in lagu shukriyo, tacabkeediina lala yimaado, dhulkana hee wax lagala soo baxo. Waxaa jira bulshadani waxay u qaybsan tahay dhul beeraley ah, dhul dad xoolo dhaqateena oo xoolaha geel iyo adhigii loodii nimcoolaydii Ilaahay inagu manaystay Ilaahay dhaqa ayaa jira. Kuwaa laftooda waxaa loo baahan yahay in ay iyaguna xoolihii waa laga soo yaacay, xoolihii waynu aragnaayo, xoolihii way nagu sii dabayleynayeen, in xoolihii la dhaqo, biyo qabatina la sameeyo, deegaanka loo roonaado. Ilaahay nimcooyinkan faraha badan leeyna siiyey in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waa Mawlid Cumar Kibaaro idin leh: ha la faa'iidaysto, ha la tabcado.